Waan idin salaamay akhyaaray, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada kulanti wacan oo wanaagsan. Channelka subscribe inoo dhahaa. Magacaygu waa Saynab, waxaan ku noolahay guriga waalidkayga iyo walaalahayga waaweyn. Riyadayda iyo riyada waalidiintayda waxa waaye inaan dhakhtarad noqdo. Waxaan hadda ku dadaalayaa sidii aan waxbarashada heer fiican uga gaari lahaa. Aniga oo kasoo baxay guriga una sii socda madarasada ayaa waxaan maqlay shanqar. Shanqartii markaan fiirshana waaba eedadii kasoo degaysa jaranjarada. Waxa ii timaaday, waxaan igu tiri, "Xageed u socotaa, gabarey?" Waxaan ku yidhi, "Eeda, waxaan u socdaa madarasada, cashar ayaan soo qaadanayaa." Waa iga tagtay iyadoo i haruufaysa, waayo wejigeeda nooc kale ayuu ahaa. Keenay imtixaankii aan galay ee fasalka saddexaad ee dugsi sare dhibca hoose, waana dhacay. Eedadayna waa igu qaylisay iyadoo ka faa'iideysanaysa jaaniska. Madarsadii ayaan kasoo baxaya, waxaan usii socdaa guriga. Waxaan go-aan ku gaaray inaan waxbarashadeeda xooga saaro si aanan u dhicin. Xoogaa kadib shanqar ayaan maqlay, mise eedadii adeerkii qaba ayaa guriga kasii baxaysa. Markii aan banaanka usoo baxay, aabba oo sii ordaya ayaan arkay. Waan yaabay. "Hooyo, maxaa dhacay? Iga dabageebal." "Hooyo, waxaa wax ku dhaceen ayeeye ayaa wadnaha wax kaga dhaceen, waana ay suuxday, mana garanaya wax ku dhacay run ahaantii. Hooyo, miyaanay habboonay inaan ayeeye aadno?" Aniga iyo hooyada ayaa isoo raacnay. Waxaan isbitaalka ugu nimaanay aabe iyo adeer iyo xaaskiisa. Hooyo ayaa weydiinaysa, "Ka waran ayeeye, sidee bay tahay?" Waxa uu dhahay, "Hooyo, sideedii waayo weli." Anigu waan naxay. Waxaan weydiiyey, "Ayeeye sidee bay noqon doontaa, aabe?" Aabe ayaa yidhaahday, "Anigu ma garanaya, balse xaaladeeda dhab ahaantii waa ay adag tahay." Anigu waan naxay aan. Aabe wuxuu yidhaahday, "Maxaa meeshaan u timaaday? Meeshan waa isbitaal, gabadhaydii, orod ka tag." Anigu waxaan idhaahday, "Aabe, wallaahi anigu ayeeye ayaan jeclahay." Aabe wuxuu yidhaahday, "Waa la dabiibaya ayeeye, dhib malahan, ka taga, aniga ayaa idiin soo sheegaya xaalada ayeeye insha Allah." Adeerkii asagoo ila kaftamay ayuu igu yidhaahday, "Maxaad u daweyn weysay dhakhtaradeydii ayeeyda?" Aniguna waan dhoola cadeeyey, waayo waan ku farxay hadalkiisa. Waxaanba arkayba eedada intay kaliyaha qabsatay si xun iisoo eegaysa, waayo ima jecla. "Waryaa wiila, may raacaysa? Anigu sheeka uma baahnay, gurigeyga ayaan u socdaa." Anigoo eeda la yaaban ayaa hooyo waxay tidhaahdee, "Wallaahi islaantan ma garanay xaasidnimadii xiqdiga ay noo hayso, Ilaahay ha caafiyo. Hooyo, ina keen gabadhaydii, waan tegaynaa, wax walbana aabba ayaa inoo soo sheegi doona insha Allah. Hadda inaan nasano ayaa u baahanay, gurigii ayaan sii tegaynaa." Waxaan dhameeyey casharadeydii, kadibna waan iska seexday maadaama ay habeen ahayd. Markii uu waagii ii baryay ayaa waxaan aaday madarasadii. Imtixaankii ayaan u fariisanay. Markii imtixaanka aan kasoo baxnay waan ducaystay, maadaama aan rabo inaan darajo heer sare aan keeno, waayo waxaan rabaa jaamacadda inaan digtoornimo bilaabo. Macalimadeydii ayaa hadda waxay ii sheegaysaa 2 beri kadib in natiijada soo bixi doonto oo aan sugi doono. Anigu hadda waxaan ka fikiraya riyada waalidiinta iyo riyadeyda sida aan ku rumayn lahaa. Habeen ayay noqotay, laakiin waxaa maqlay cod dheer oo naxdin badan. Markaas waxaa lahaa hooyaday Saara. Hooyada iyo aabahay ayaa xaggooda usoo orday. Waxaan arkay aabahayo madaxa gacanta saartay oo yaaban. "Khayr sheega waalidiinteyda, caawa maxaa idin helay?" Hooyaday aabahay waaba aamusan yihiinba iyagoo ooynaya. Taleefankayga ayaan soo qaatay, mise natiijadeydii oo dhanba dhulka ayay noqotay. Waaba naxayba, waayo anigu riyo ayaan leeyahay, wax walbana dhulka ayay ku darsameen. Aabaha iyo hooyadayna waa ay ila murgeen. Allah, natiijadeyda hadda halkaas miyay ku dhammaatay? Dhulka ayaan ku dhacay, waana suuxay. Hooyaday aabahayna waa ay naxeen. Ayaan indhaha soo kala qaaday, hooyaday aabahay igu dulooyanaya ayaan arkay. Anigana waa iscelin waayey, oohin ayaan jabsaday. "Aabe, gabadhaydii ee wax walba waan la socdaa, isdeji." "Aabe, aniga maxay tahay nasiib daradii igu habsatay? Wax walba waan sameeyey, waan dadaalay, haddana natiijadeydii waan ku dhacay imtixaanka." Akhyaaray, aniga ayaa xal idiin hayaa. Gabadhan horta horaa waxaa loo yidhaahday, gabarigod ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto. Gabadhu mar walba hadday waxbaratay, haddii kaleba jika ayay ku dambeynaysaa. Gabadhan waxbarashadeeda waa kan kansalaynaa, nin ayaan ku daraynaa dhakhtara, sidaas ayaan riyadooda ugu rumoobaysaa. Haye, naanaga aamus, qof iyo iska weynaaday, maxaa kaa khaldan adiga? Xageebaad gabadha yar u siniyad jibinaysaa? Ama khayr ku hadla ama afkaaga naga xir, qof iyo iska weynaaday. Eedo oo caraysan oo adeer ka xanaaqday ayaa naga tagtay. Adeer ayaa yidhaahday, "Iga raali noqda, waxa ay sheegaysa xaaskayga wax haboon ma ahan." Eeyo ayaaba iigu sii darsantayba eedadeydii xaasiyada ahayd. Kuma lahanoo maxaad wax ka baranaysaa? Anigu ma fahmin sababta wax loo baranayo. Iskaba joogba, gabar yar ayaa tahay, guurso, ilmo dhal, gurina dhaqo, sidaas ayaa kuu sharaf badan. Eeyaday waa ay naga tagtay, laakiin murugadii i haysatay waxaaba iiga sii dartayba hadalka ayeeyadii ii quurtay aniga. "Iga taga, idima doonayo, anigu idima rabo, waxaas idiin ayaa tihiin, riyadayda ayaa kasoo horjeedaa, nin ayaaba rabtaanba inay igu dartaa miya? Inama arki karay, dhaafa." Guriga ayaan soo xirtay, sidaas ayaana ku ooyayay. Abahay mar walba ayuu ii imaanaya, waxauu idhahayay, "Inantaydii, albaabka fur, waan kuu baqayaa, biliis soo bax, aan wada hadalno." Anigu laakiin kama yeelin. Maalintii saddexaad ayay ii tahay, welina albaabka ma furin, cunana ma cunin, walaa qado walaa quraac walaa.
Casho natiijadeyda ayaa marlabaad fiiriya. Waxa aanan codsaday in imtixaanka la iigu soo celiyo. Hadda buugaagtii ayaan anoo niyad haynin iska akhrinayaa si imtixaanka bal mar dambe aanan ugu dhicin. Imtixaanka ayaan rabay inay igu soo celiyaan oon ka codsaday, balse ugu dambeyn waa iga yeeleen. Maalintii xigtay ayaan iska sugay anigoo wasaaradda fariin ka sugay. Imtixaankii anigoona wax niyada u hayn ayaan galay. Imtixaankii ayaa hadda noo dhammaaday. Natiijadii ayaan anigii ardo kale fiirfiirsanaynaa. Runtii madaxa ayaa i xanuunaya xoogaa. Imtixaankii natiijadiisi waa aan soo arkay, waanan imaaday. Guriga dhankiisa ayaan usoo socday. Ayaa ii yimaaday, soo ag fariistay. Gabadhaydii ay, waan ku jeclahay, sidee tahay, ma fiican tahayna, xaalada ka war, imtixaanka sideebuu ku ahaa? Aabe, waxba ha ismurjinin, wax walba adduunkan way ka dhacaan, qadarta ku qanac bes. Gabadhaydii ay, anigu waan ku jeclay, haddii aad dhacda xataa kaale hab ku siiye. Run ahaantii aabahay laabtiisa waxaan ku dareemayay naxariis aad u fara badan. Maadaama natiijada aan keenay ay hooseysay oo aanan dhakhtarnimo baran karin, waxaan iska galay kuliyadda tarbiyada. Sidaas ayaana ku aqbalay. Wax walba oo riyadeyda ahaana sidaas ayaan uga tegay. Hadda waalidkayga ayaan u sheegay kuliyadda tarbiyada inaan baranayo. Dhab ahaantii waa soo dhawey, waanay ku farxeen, balse eedadii xumayd kuma aysan farxin. Anigu hadda waxa aan diyaarinayaa buuggaygii qalinjibinta ka hor. Alxamdulilah, hadda waan dhameeyey jaamacadaydii. Kadib jaamacadda markay ii dhammaatay, waxaan daraaseeyey waxyaabaha tarbiyada ku saabsan iyo taariikhda. Hadda waxaa la ii aqoonsaday profesoorada taariikhda, gaar ahaan tarbiyada. Waalidkayga ayaa hadda ii hambalyeynaya. Dhab ahaantii farxadda ayay la qaybsanayaan. Gabadhaydii, anigu waan ku jeclahay, mar walbana farxadaada waa farxadayda. Haa, waa runtiis aabaha, si xaqa ayuu u hadlay. Gabadhaydii, hambalyo. Eedadeedii shaydaamada ahayd waxay noqotay qof wanaagsan, waxayna iga dalbanaysaa cafis. Gabadhaydii iyo cafi bliis, waan ku baryayaaye. Okay eedo, wax walba waa ay dhacaan, horey uga soco. Gabadhaydii, waan kugu faraxsanahay aniguna, ayeydii ayaa igu tiraahday. Gabadhaydii, wax walba waan kula jeclaa dhab ahaantii, aniguna waxa aan ahay ayeyda, mar walbana waan ku faraxsanahay horumarkaaga, waxaan kuu rajeynayaa guul. Ayeeyo, waa mahadsan tahay dhab ahaantii, adiga la-aanta farxad maba yeesheen. Dhakhtarnimada ku haminaysa Ilaahay kulama rabin, cilmigan tarbiyad inaad barato ayuu Ilaahay kula jeclaa. Haddana waad ka guul gaartay, taajiriin ayaan noqonaynaa mardhow, faqrigana waan tuuraynaa. Bal ee gabadhaydii, nolosha aadna gelisay. Gabadhaydii, waan kugu faanaa. Aabe, waa mahadsan tahay dhab ahaantii, waad iga farxisay, mar walbana adinka ayaan ka farxin. Hadda furkii faqrinimada waan tuurnay, waxaana noqonay taajiriin, alxamdulilah. Waxaad ogaataa wax walba oo Ilaahay kuu qadaro inaad adigu leedahay, wax walbuuse Ilaahay kuu qadarina inay Ilaahay xaggiisa ka ahaadeen. Midaas ogaada. Channelka noo subscribe gareeya, mideeda kalena fideoga haddaad ka hesheen like noo saara. Sidaas iyo nabadgelyo.